Bismi illahi raxmaan raxiim, w sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan halkan uga dirayaa baaq nabadeed shacbiga Somaliland ee walaalaha ah ee wada deggan degmada Dararweyne. Ay soo gaadhay in shaqaaqo nabadgelyo darro ahi ka dhacday oo dad ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Tirada ma sugi karo hadda, laakiin warkay soo gaadhay wuxuu sheegayaa qof ilaa laba qof inay ku dhinteen, dad badanna dhaawacmeen. Meeshuna ay hadda degmaduna tahay degmo dagaal ka socdo. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga walaalaha degan halkaas, degmada Dararweyne iyo degmooyinka kaleba ay Ceel Afweyn ka mid tahay, Garada ka mid tahay iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, walaalnimada la soo celiyo, colaadda la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Dagaalka wax inagaga dhinta mooyaane waxba inoogu soo kordhi maayaan. Ciidamada ammaanka iyo xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay xilkooda iyo waajibkooda ka gutaan sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa halkaas. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, waxgaradka, shacbiga, haweenka, dhallinyarada in laga qayb qaato gurmadka nabadaynta degmada shaqaaqadu ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.